Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacali dhinaca dunaasiyadda. Waa November 4-teedii, waa 2019, waa Isniin. Oo warkale barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda aan ku bilaabay isla markaana ugu horeysiiye. Dalka Sacuudi Arabia ayaa isaguna waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay in suuqa la geliyey ayaa la qorshaha qayb ahaan lagu iibinayo ayaa la shirkadda loo yaqaano Aramco ee dhinaca saliidda maamusha dalkaasi Sacuudi Arabia ee qaranku leeyahay. War qoraal ah oo ay warbaahinta dalkaasi Sacuudi Carabiya caanka u ah ee wakaalada wararka ay soo saartay, islamarkaana ay kasoo xigatay guddiga dhinaca dhaqaalaha maamula ee la yidhahdo Capital Market Authority ee CMA loo soo gaabiyo boqortooyada Sacuudi Arabia, ayaa waxay ku dhawaaqday in qorshaha loo yaqaano IPO-ga ee ah qorshaha dhinaca maalgelinta shacabka la furay. Inkastoo tafaasiil dheeraada aan laga bixinin in qorshaha adduunka dadka joogo dhan loo wada furay, haddana waxaa la sheegay in la iibi doono ayaa layidhi 5% ayaa la saamiga shirkadda oo lagu qiimeeyey 2 tilyan oo markaasi doolarka Maraykanka, walow ay warbaahinta waaweyn ee dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa Maraykanku, ay lacagta lagu qiimeeyey shirkadda intaasi ka yareenayaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda Sacuudi Arabia ee iyo wakaaladda dhinaca saliidda maamusha Aramco ayaa sheegay in 100 bilyan ay noqonayso 5% marka la iibinayo. Waxayna sheegeen in lixdii biloodba hal percentage ama hal markaasi qoondo la iibi doono, ayagoo sheegay in 60 bilood ee ugu horeeya ee sanadkan 2020-ka ay bilaaban doonto ayaa layidhi dhamaadka bisha December. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in lacagta gudaha la bilaabi doono 17-ka bisha November. Si kastaba ha noqotee, dowladda Saudi Arabia ayaa aaminsan in ay qorshahan uga gol leedahay in lacagta kasoo xaroota ee 100-ka bilyan ee doolara loo weeci doono alla yidhi kaabayaal kale oo dhinaca dhaqaalaha. Aragtida Maxamed bin Salmaan ee 2030-ka ayaa waxay huwan tahay ama xambaarsan tahay in dalka Sacuudiga marka la gaadho 2030-ka uu 50% in ka badan ka madax banaanaado ku tiirsanaanta dhinaca saliidda, oo uu sheegay in dalku uu aad iyo aad ugu baaba'ay. Sidaa daraaddeedna dalka la doonayo in isku filaansho kale iyo weliba wadooyin kale wax ku oola loo suubiyo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in dadka reer Sacuudi Arabia ay soo dhaweeyeen qorshahaasi. Dowladda dalka Sacuudi Arabia sidoo kale waxay shaacisay in sanadkii hore ay faa'iiday shirkadu ayaa layidhi 2018-kii shirkadan weeye ay faa'iiday baa layidhi 111,000 oo bilyan iyo 100 oo milyan oo dollar, ayadoo markaasi halkii bilyan waa 1000 milyan sida ay markaasi sheegayso. Marka waxa ay faa'iiday markaasi 111 bilyan lacagta faa'iidada ahayd iyo 100 milyan oo dollarka Maraykanka, halka la sheegay ilaa hadeerta sanadkan oo markaasi ahaa sanadkii ugu liitayna lixdiisii bilood hore waa 2019-ka la qiimeeyey ay faa'iiday ayaa la yidhi 46 bilyan iyo 900 oo malyan oo dollar. Si kastaba ha noqotee, shirkadda ayaa waxa ay tahay shirkadda ugu weyn ee dhinaca dhaqaalaha ee adduunka baa layidhi, xataa marka lagu daro ayaa layidhi shirkadda Apple la yidhaahdo ee dhinaca telecommunicationka soo saarta ee dalkaasi, dhinaca teknolojiyadda soo saartay dalka Maraykanka. Halkan nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dabaasha qiimaha leh farikama qodna wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Maqaaxida caanka ah ee cuntooyinka fudud laga cunay McDonald's la yidhaahdo, madaxeedii guud ama ninkii ugu sarreeyey ayaa shaqada looga ceyriyey, sabab laga yaabo dad badan oo Soomaaliya inay la yaabaan. Maqaaxidan oo kamid ah maqaaxyaha ugu waaweyn ee caalamka cuntada fudud laga qaato, islamarkaana kamid ah maqaaxyaha ugu lacagta badan dunida ee McDonald's la yiraahdo cuntada fudud laga qaato, ayaa madaxeedii guud ee Stephen Eastbrook laga qaaday shaqada laajiga in uu shukaansaday isla markaana uu hasaawe la aaday gobadh ka mid ah shaqaalaha. Sharciga maqaayadda ayaa mamnuucaya in aysan qofka madaxda ah ee madaxda sarsare ka mid ah uusan haba yaraatee wax cilaaqaad dhinaca markaasi hunguriga ah ama wax haba yaraatee hasaawo ah uusan la yeelan dadka. Hadday naag tahayna aysan ragga meesha ka shaqeynaya aysan la yeelan ka hooseeya, hadduu nin yahayna uusan haweenka uusan damaacin. Arrintan ayaase waxay noqotay arrin warbaahinta caalamka oo dhan ay aada uga faalloodeen. Mr Eastbrook ayaa waxaa la sheegay inuu ku xadgudbay ayaa layidhi qaanuunka u yaala shaqada iyo weliba kambaniga, kaasoo uu ku hogaamiyey ayaa la hogaamiyenimo liidata, kadib markii uu gabadh aan magaceeda la sheegin oo ka shaqeysa ayaa layidhi dukaanka cuntooyinka, makhaayadda cuntooyinka ee waxaa layidhi McDonald's, uu cilaaqaad iyo heshiis ama dabcan sheeko ah uu la dhex maray oo ay dhex martay. 52 jirkan ayaa ka mid ahaa dadka adduunka ugu mushaharka badan, wuxuuna sanadkii qaadanayay lacag gaadhaysa 15 milyan iyo 900,000 oo doolarka Maraykanka. Wuxuu u dhashay dalkaasi Britain, laakiin kambanigan laga leeyahay ama shirkadan laga leeyahay dalka Maraykanka ayuu wuxuu ku biiray shaqaalinimadeeda ilaa sanadkii 1993. Tan iyo wixii intaa ka dambeeyena marba meel ayuu ka gaadhayay horumar, isaga oo marar badan markii u horeysay kasoo bilaabay inuu maamulayay mukhaayadaha ay ku leedahay magaalada.
London. Markii dambe ee sanadkii 2011-kii ayuu wuxuu noqday madaxa guud ee dhinaca maamulka cuntadan fudud ee loo yaqaana piisada, gaar ahaan dalalka qaaradda Asia iyo qaar ka mid a dalalka reer Yurub, isagoo markii dambena 2013-kii noqday madaxa guud ee waqooyiga, waxaa la yidhi, Yurub oo dhan, iyo sidoo kale ugu dambeyntii 2015-kii loo wareejiyey ama laga wada dhigay in uu maamulka shirkadda cuntada oo dhan la wareego. Haatan waxa uu sheeg wuxuu qirtay in uu galay wax aysan shirkaddu ogolayn. Wuxuu yidhi, inkastoo aan fuliyey, ayuu yidhi, dhammaan qorshayaashii shirkadda iyo weliba ay ku hana qaadi lahayd, oo ay ka mid tahay in telefoonka cuntada lagu dalbado, sidoo kalena ay ka mid tahay in cuntada noocii loo diyaari jiray oo dhan aan wax ka bedelay oo cuntada aan hagaajiyey, iyo sidoo kale inaan kor u qaaday dadkii, ayuu yidhi, markaasi sheerarka lahaa ama dadka saamileyda ahayd dhammaantood. Intaasoo dhan anoo sameeyey, haddana waxaan qirsanahay, ayuu yidhi, in aysan shaqadayda ka mid ahayn inaan ku daqaqamo, ayuu yidhi, gabdhaha ka shaqeeya halkaasi, islamarkaana taasi ay tahay, ayaa layidhi, mid ka dhana, waxaa layidhi, bolisiga ama waxa loo yaqaano shuruucda shaqada ee halkaasi. Waxaa lagu bedelay nin markaasi dalka Maraykanka u dhashay oo markiiba isaga jagada la sheegay inuu la wareegay oo lagu magacaabo Chris Kempczinski, kaasoo sheegay in uu ahaa nin tusaale wanaagsan u ah. Wuxuu ugu yeedhay dulqaad fara badan oo uu lahaa, iyo sidoo kale inuu ahaa nin hibo u leh inuu hal abuuro guusha ay shirkadu gaadhay. Laakiin ugu dambeyntii ninkaas waxaa lagu daray gabadh uu shukaansaday. Mararka qaarkoodna waa sax in aan qofku uusan ka faa'iideysan awoodda uu leeyahay, awoodda uusan uga faa'iideysan gabdhahan aan looga faa'iideysan, iyadoo inta badan dadka madaxda ee Soomaalida lagu eedeeyo in ay xafiiskooda dadka ka shaqeeya ay runtii, maxay tahay, sheegeen cilaaqaad la sameeyaan. Ma wanaagsana arrintaas, arrin oo dhaqan aad iyo aad u liita weeye. Runtii qofka banaanka joogaa la raadsadaa, laakiin qof shaqadaada ood madax u tahay waxaa laga yaabaa inaad uga faa'iidaysato awooddaas aad leedahay, waana arrin aad iyo aad u xun. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa isaguna waxa uu khudbad ka jeediyey shir ka dhacayay magaalada Doha ee xarun dalkaasi Qatar oo ay dowladda Soomaaliya codsatay, magaca dowladda Qatarna lagu soo abaabulay, kaasoo ay wadamo badan oo caalam islaam ka soo qayb galeen, iyadoo uu halkaas hadal uu ka jeediyey uu soo jiidasho u yeeshay caalamka islaamka oo dhan. Mevlut Cavusoglu ayaa dunida islaamka waxa uu u sheegay in ay ogaadaan in waxyaalaha qaarkoodna bini'aadamka o dhan ay ku kala duwanaa karaan, waxyaalaha qaarkoodna lagu midoobi karo, isagoo tusaale usoo qaatay in arrinta Soomaaliya ka jirta ee dhinaca baahida ay u qabaan in la gargaaro, iyo sidoo kale dhinaca ay u qabaan dib u dhiska iyo dadaalka dalka dib loogu soo dhisayo iyo dowladnimada markaasi dhidibada loogu aasayo, inay tahay mid marka dadka caalamka islaam oo dhan midee karta, isagoo sheegay in aan siyaasadaha kala duwan ee kala gurguracan oo dhan inta dhinac la iska dhigo Soomaaliya la caawiyo. Waxa uu Mevlut Cavusoglu beesha caalamka sidoo kale ugu yeedhay inaysan ka aamusin dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysata ee ugu dambeysay, ayuu yidhi, markaasi fatahaadaha xooggan ee halkaasi ka jira. Wuxuu yidhi, khilaafyadeenna waa in aan meel iska dhignaa, waa in aan mideynaa, ayuu yidhi, marka ay noqoto aragtideenna si aynu uga shaqeyno, ayuu yidhi, nabad kusoo dabaalista Soomaaliya iyo inaan ka taageerno dhinaca baraaraha iyo dowladnimo xooggan. Sidoo kale waa inaan xoogga saarnaa, ayuu yidhi, in xasiloonida dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka Soomaaliya iyo amniga aynu isugu tagno, inagoo markaasi ka deenna, ayuu yidhi, dhinaca wanaagga, isla markaana ay u aragno, ayuu yidhi, caalam islaam oo dhan inay Soomaaliya tahay meesha midee karta. Waxa uu intaa ku daray in dowladda Turkiga ay Soomaaliya ka caawi doonto dhinac kasta. Wuxuu sheegay, waxaanu ka caawi doonaa, ayuu yidhi, dhinacyada dhaqaalaha ay ka mid tahay, ayuu yidhi, dhinaca bini'aadanimada, waxbarashada, iyo weliba wuxuu yidhi in aanu sidoo kale dhinaca tababarka ciidanka aanu ka caawino. Wuxuuna sheegay in $1 bilyan lacag gaadhaysa ay Soomaaliya ku bixiyeen. Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada xoogan. Sidoo kalena amiirka dalkaasi Amir Tamiim ayaa isaguna sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay Soomaaliya siiyaan. Dhanka kalena waxa ay dowladda dalkaasi Turkigu ay wasiirku ka hadlay xidhiirka Turkiga iyo Qatar, wuxuuna ku tilmaamay in dalka Qatar hiil iyo hooba uu isla garab taagay dalka Turkiga maalmihii adkaa, iyadoo oo maalmahan ay jireen warbaahinta dalalka Turkiga iyo dalkaasi Qatar oo hadalla kulkul isdhaafsanayay, islamarkaana warbaahinta taageerta madaxweyne Erdogan ay eedeyn xoogan u jeedinayeen TV-ga Aljazeera ay ku eedeynayeen inuu labada dal isku dirayo. Ayay tani u muuqatay inay fariin ka socota ay tahay dalkaasi Turkiga, taasoo lagu hagaajinayo cilaaqaadka labada dal. Wuxuuna u sheegay inay u mahadcelinayeen waxyaalihii ugu dambeeyey ee Turkiga ay ku taageereen Qadariyiinta uu xitaa ka mid ahaa howlgalka loo yaqaano Operation Peace Spring ee ay ku kiciyeen kooxda Kurdiyiinta. Hase yeeshee wargeyska afka dheer ee Daily Sabah ee isagu dowladda taageera wararka sirdoonka faaga ayaa ku eedeeyey TV-ga Aljazeera inuu khatar ku yahay jiritaanka labada dal xidhiidhkooda, isagoo sheegay in ay warar badan oo been abuur ay ka sameynayaan howlgalka markaasi dhinaca nabadgelyada ee dayrta ee halkaasi ka soconaya, iyo sidoo kale in ay dacayaad kale ku furayaan, ayay yidhahdeen, kuwaasoo ay dhinaca saarayaan warbaahinta reer galbeedka oo dagaal culus aan kula jirno, ayay yidhahdeen. Waxaa si kastaba ha noqotee arrimahan.
Oo dhan ayaa dabasha qiimaha leh waxay soo kordhayaan iyadoo adduunku markaasi isku guuritaan iyo kala guuritaan isla dhinac ordaya, islamarkaana ay isdhinac socdaan. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee kooxda Daacish ee qeybteeda ama laanta Soomaaliya ka dagaalanta ayaa iyaguna waxay ku dhawaaqeen inay daacad u niyada u yihiin hogaamiyaha cusub ee la magacaabay kadib Abubakar Albaqdaadi. Kooxdan oo markaasi sawiro soo duubay ayaa waxaa soo daayay wargeyska The Telegram la yirahdo dalkaasi Britain, ayagoo farfadhiya geedo hoostood, waxayna wacad ku mareen in ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan hogaamiyaha cusub ee ururka Daacish, Abu Ibrahim al Hashimi al Qurayshi, oo ay sheegeen inay ku khasban yihiin islamarkaana u hogaansan yihiin hogaankiisa iyo waxay yidhahdeen hogaamintiisa. Kooxdan ayaa waxay sheegeen in ay awood badan ku leeyihiin Soomaaliya, islamarkaana ay sii wadi doonaan, ay yidhahdeen, howlgallada. Goor sii horreysana war dhinaca markaasi fariin coda lagu soo duubay ayaa la sheegay in hogaamiye Al Qurayshi uu noqon doono ninka loo magacaabay hogaaminta ururka. Sidoo kalena waxay wacad ku mareen inay ka argoosan doonaan howlgalkii ciidanka gaarka ah ee Maraykanku ay ku kiciyeen waqooyi galbeed dalkaasi Suuriya ay ku dileen hogaamiyahoodii Abubakar Albaqdaadi, ayagoo markaasi sheegay in ay markaasi meydkiisiidan qaateen. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinada dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, iyadoo ay jirto markaasi hadallo waaweyn oo adduunka oo dhan iyo warar kala duwan ay markaasi dabasha qiimaha jiraan, islamarkaana waqtiga oo inagu cidhiidhiya aynaan wararkooda ka wada gaarin. Hase yeeshee qodobkan aan kusoo gebagabeeyey, hogaamiyaha Iran, ninka hadalka ugu dambeeya ama weedha ugu dambeysa dalkaasi iskale, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa waxa uu ku sheegay in uusan weligii yaalihii Maraykan isa heshiinayn. Wuxuuna sheegay inay taas ay adduunkoo dhammaada ay ku dhammaan doono adduunka iyaga iyo Iran oo iska laadlaada. Laajiga ayuu yidhi inaan la aamini karin Maraykanka. Isagoo ka hadlayay xuska 40 guuradii maalintii weerarka lagu qabsaday safaaraddii Maraykanka ee 4-tii bishii Nofembar sanadkii 1979-kii ardaydu ay qabsadeen, islamarkaana ay Iiraan mar walba xusto, islamarkaana 52-dii ruux ee Maraykanka ahaa muddada 444-ka maalmood la haystay, sanad iyo jarjar markaasi cunaduub lagu haystay, ayaa waxa uu sheegay in aysan Maraykan iyo Iiraan aysan heshiin karin. Islamarkaana wuxuu u digay xubnaha qunyar socodka loo yaqaano ee dowladda Xasan Ruuxaani ka tirsan ee ayagu u darban, ayuu yidhi, in ay Maraykanka ay bidaan, ayuu yidhi, in wadahadal lala geli karo. Kuwa u arka in Maraykanka wadahadal lala geli karo ay xal u tahay dhibaatada ina haysata iyo dhibaatadan aynu wadaagno ma aha, ayuu yidhi, kuwa ku saxan fakarkooda, ayuu yidhi. Waxaan idiin sheegayaa, ayuu yidhi, wax allaale wax ka dhala kara ma jiro, ayuu yidhi. Maxaa yeelay, ayuu yidhi, ma laha, ayuu yidhi, haba yaraatee Maraykanku aaminaad mana laha, ayuu yidhi, wax haba yaraatee lagula heshiiyo, ayuu yidhi Ayatollah Cali Khamenei oo xuska ka hadlayay. Wuxuu yidhi Maraykanku ma aha, ayuu yidhi, waxaanan isku diidannahay wax bilowday, ayuu yidhi, sanadkii 1979-kii, maalinta aynu dabaaldegano oo kale. Laakiin wuxuu yidhi arrinta dib ugu celi, ayuu yidhi, sanadkii 1953-dii markii Maraykanku uu afgambiyey, ayuu yidhi, dowladeennii inagu aynu dooranay, islamarkaana ra'iisul wasaaraheennii aynu jecleen uu isagu xilka uu ka tuuray, kadibna ay noo keeneen dowlad dabadhilifa oo, wuxuu yidhi, tuuga ah oo xatooyo wada oo diinta la dagaalamaysa, ayuu yidhi. CIA ayaa ka dambeysay, soo maaha, ayuu yidhi. Britain ayaa iyaduna taageertay, soo sidoo kale maaha, ayuu yidhi, in la cayriyo Maxamed ra'iisul wasaaraheennii, ayuu yidhi, Maxamed Musadiq, oo uu sheegay in ay markaasi awoodda ka tuureen ninkaas oo ahaa ninkii mufakerka u ahaa in saliidda dalka soo saaro. Wuxuu yidhi Maxamed Musadiq haddii aan la eryi lahayn sidan ma dhacdeen, ayuu yidhi. Wuxuu ay keeneen, ayuu yidhi, Shah Bahlaafi, ayuu yidhi, islamarkaana waxay ka dhigeen, ayuu yidhi, mid maqaarsaar u ah iyaga. Wuxuu yidhi tusaale kale ayaan idiin hayaa oo ku saabsan wadahadallada Maraykanku galo. Ka warrama, ayuu yidhi, wadahadalladii Waqooyiga Kuuriya iyo iyaga u dhexeeyey. Sawirro ayaa la wada galay, ayuu yidhi. Kadibna waxay noo sheegeen in waraaqo laysku ammaanay oo waraaqo laysku dirdiray, laakiin wuxuu yidhi hal yarna in yarna ma laga qaaday cunaqabatayntii Waqooyiga Kuuriya? Haddaba intaa kaga quusta, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi Waqooyiga Kuuriya ayaa ku ba'day ama ku baaba'day, ayuu yidhi, ama ku sirantay, ayuu yidhi. Taasi waa sida Maraykanka wadahadalkiisu yihiin, taasi waa waxa ay yidhaahdaan. Kadibna waxay dhahaan, ayuu yidhi, jilbaha ayaan dhulka ugu dhufanay, way noo soo gurguurteen. Kadibna wax allaale waxay fuliyaan ma jirto, ayuu. Wuxuu ugu baaqay dadka reer Iiraan inay iyagu isku tashadaan, islamarkaana wuxuu sheegay in Iiraan ay gacan bira ay wax ku dhacsato oo aysan haba yaraatee aysan cidnaba baryin. Maraykanku waa maxay dalabkiisa, ayuu yidhi? Muxuu inaga rabaa haddaan Iiraan nahay? Wuxuu ina leeyahay, ayuu yidhi, Iiraan ha joojiso galaangalka iyo awoodda gobolka ku leedahay. Iiraan ha joojiso inay soo saarto gantaale ay isku difaacdo oo ay iskaga difaacdo cadowgeeda. Waxaa kaloo ayna leedahay waa inaad joojisaan, ayay yidhaahdeen, shuruucda dhinaca diinta ah ee dadka aad ku fulisaan. Hadhowtana maxaa ku xigta, ayuu yidhi? Waa inaad naagaha xijaabka ka dhigtaan, ayuu yidhi Ayatollah Cali Khamenei. Intaan ku joojiya, daawadasha qiimaha leh, tan iyo intaas arki doonno, amaana Allah.